Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa janalka Iftiinka Wararka. Qodobada wararkeena maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xaalad kacsanaan ah ayaa xilligan ka jirta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib sida la sheegay dhowaan markuu halkaasi tegay taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 12-ka Abriil Sani Cabdulle. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Jowhar ayaa wararkeena daawadayaal kugu soo gudbin doonaa. Odayaasha dhaqanka degmada Luuq ee gobolka Gedo oo u heliyey Axmed Madoobe, islamarkaana sheegay cid kasta oo taageerta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan degmadaas Luuq si deg deg ah looga saaro, ciidamo ka tirsan Jubbaland kuwo kalena aan magaaladaasi lagu arki doonin. Haddaba sababaha xilligan keena ayaan barnaamijka daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, iyadoona la filay inuu qayb galo daahfurka mashruuca biyo xireenka weyn Niil oo Masar iyo Suudaan ay kasoo horjeedaan. Saameynta Soomaaliya ay ku yeelan karto haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh qayb galo ayaan daawadeeda kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii markaasi janalka ay tahay markii idinkugu horreysa saaxiibayaala, fadlan sabskraib saara muuqaalkana sheer dhaha ee la wadaagaya asxaabtiina. Haddii aan ku bilaabo daawadayaala, odayaasha dhaqanka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta warbaahinta kula hadla halkaasi, waxayna si cad u taageereen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo markaasi sheegay inay garab taagan yihiin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Luuq ku sugan deg deg looga saaro, ciidamo aan ka tirsanayn maamulka Jubbaland aan lagu arki karin gudaha magaalada. Odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen in xabsiga la dhigo cid kasta oo taageero u muujisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana arrintaa ay ku soo aadeysaa xilli weli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasoo horey gacanka hadal uga dhashay islamarkaana weli aan xal laga gaarin, inkastoo wakiilada beesha caalamka ay ku dadaalayaan in arrintaasi xal laga gaaro. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowharna waxa ay sheegayaan in saasaa colaad iyo xaalad kacsanaa halkaas laga dareemayo, maadaama uu xoogeysto khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseenna. Wararka ahelina ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay ciidamo fara badan uu geystay madaxtooyada Hirshabelle taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 12-ka Abriil ee dhowaan la magacaabay gaashaanle sare Sani Cabdulle Gaab, halkaasi oo la sheegay inay u dirsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse Cali Guudlaawe dhankiisa ayaa ciidamo badan ku hareeriyay madaxtooyada Hirshabelle, iyadoo bulshada magaalada Jowhar ay sheegeen in laga cabsi qabo in dhinacyadu ay dagaalamaan. Xaalad kacsanaan ayaana haatan ka jirto maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, bulshaduna cabsi ayay dagaal markaasi ka qabtaa. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli muddoxileedka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu dhammaaday, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in maamulada harsan ee meesha ka saarto si ay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u geysto dowlad goboleedyada madaxweyne dowlad goboleedyada taageersan oo soo saara mudayaasha baarlamaanka labadiisa aqal, kuwaasoo ka qaybgalaya doorashada soo socoto, si mar kale Xasan Sheekh Maxamuud u doortaan. Balse dad badan ay qabaan intaasi ay suurtagal noqon doonin. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya in dhowaan uu tago magaalada Addis Ababa, caasimada maamulka waa caasimada wadankaasi Itoobiya. Casuumad rasmiya ayuu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warar hordhac oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaybgeli doono daahfurka mashruuca biyo xireenka weyn Niil oo isku haystaan Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Waxaana dowladda Masar hadda dadaal xoogan ay ku bixinaysaa inay ka hortagto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadaasi uu ka qayb galo. Waxaana haddii ay dhacdo in munaasabadaas ku qayb galo ay ka caran doonaan madaxda dowladda wadankaasi Masar oo dhowaan wufuud kala duwan usoo diray Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM halkii la dejin lahaana indha-indhayn ku sameeyey saraakiishaasi. Waxaana la fiilaya dhowaan ciidamada Masar ay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa hadda xiriir wanaagsan ka dhexeeya silamada Masar iyo Soomaaliya, balse haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qayb galo munaasabadda furitaanka ama daafurka biyo xireenka webiga Niil oo dowladda Itoobiya markaasi daahfureyso, in dowladda Masar laga yaabo in arrintaasi ay cara xoogan ka muujiso, taasina ay dhibaato ku noqoto dalka Soomaaliya oo hadda wajahaya dhibaatooyin kala duwan. Wararkeena daawadayaal waa naga intaa.